Dil ka dhacay Ceel Baraf iyo xaalad kale oo soo cusboonaanayso. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xaalad kale oo adag uu galaya deegaanka Ceel Baraf waan lagu laayay askar ka tirsaneyd ciidanka xoogga dalka oo loo beegsaday aana qabiil darteed. Xiisad cusub ayaa ka dhalatay weeraro kale oo xalay ka dhacay gudaha deegaanka Ceel Baraf kadib markii dil iyo dhaawac loo geystay dad shacab ah oo waxba galabsan. Dhacdada cusub ayaa waxaa lagu soo warinayaa inay geysteen koox hubeysan, kuwaas oo beegsaday dad beeraley ah kadib markii ay rasaasi ku fureen. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay falka cusub iyadoo ay ku dhaawacmeen saddex kale, sida ay inoo sheegayaan ilo wareedyo deegaanka ah. Sidoo kale waxaa kooxda weerarka fulisay ay dab qabadsiiyeen gaari cagaf-cagaf ay lahaayeen dadka beeraleyda ah ee weerarka lagu qaaday, iyadoo ay baxsadeen raggii falka geystay. Xaaladda deegaanka ayaa kacsan, waxaana hakad galay dhaqdhaqaaqyada guud kadib markii cabsi ay soo wajahday shacabka ku dhaqan deegaanka Ceel Baraf. Mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxaya saraakiisha laamaha ammaanka iyo mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhacdadan ayaa waxaa la rumeysan yahay inay daba socoto falkii lagu laayay askarta horay uga dhacay deegaanka Ceel Baraf, kuwaas oo mar dambe aas loogu sameeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii dhexdhexaadin dadaalo dheeraad ah loo sameeyay.